Halkan waxaa fadhiya, wasiir, ilaa 100 iyo dhowr iyo 40 bare iyo macalimadood oo dhinacaa u badan iyo dhinacaa fadhiya, oo ka kala yimid gobolada galbeedka Somaliland, sida Salal oo koonaysa, Awdal oo kusii xigta, Gabiley oo gobolka saddexaada, Marood Jeex oo gobolka afraada, Hawd oo halkaa inagaga toosa, shantaa gobol, Saaxil oo u baryeysa. Intaasa halkan fadhida in ka wakiila iskuuladii abaaruhu ay saameeyeen. Markaa waxaa la siinaya, haddii Alla yidhaahdo, tababar kooban oo 5 maalmood ah. Shantaa maalmood waxaa la doonaya wasaaradda waxbarashadu oo kuliyadda kaashanaysa, kuliyadda tababarka macalimiinta, inay gaadhsiisa macalimiinta fariimaha aada u qiimo leh. Waxaa ka mid ah dhowridda caruurta, waa child protection, waa human right weeyaan, oo sida caruurta haddii macalin amba macalimado dee kolle gidden waan wada baahannahay. Waxaa ku jira oo kale hababka fiican ee cusub ee loo dhigo ardayda ee la wadaagayo waxbarashada. Waxa weeye pedagogy waa la yidhaahdaa, learner centered methodology waa la yidhaahdaa. Qaabka inaan macalinkii iyo macalimadii sidii hore aynu isku aragnay inaanay khudbadayne ay ardaydii la wadaagto casharada ayaa meesha lagu dhigaya. Waxaa kaloo dhigayaa maamulka fasalka amba class management, macalinka iyo macalimaddu markay soo gasho inay fahmaan wixii ku habboon, qaabkay ardayda u fadhido, si ay usoo kala horeynayaan, daaqadaha iyo laydha, xashiishka, qaabka cashirku wada gaarayo. Waxaa ku jira oo child protection ka mid ah, dhinacyo badan bay taasi leedahay, in laga sameeyo dugsiyada Somaliland deegaan amba environment ku habboon waxbarashada iyo wixii lamida baan isku daynaa in halka lagu dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan usoo soconay macalimiin aqoon-yahana ah oo in badan wax soo dhigayey, waayo araga oo gaadhsiiye casharadiisa la doonayo. Waan soo qaadnay qalabkii lagu gaadhsiinayo o dhan meesha, projectoradii, maxaan ku dhahday, iyo kuwii wax lagu daabacayo o dhan. Waxaan ku rajaynaynaa, wasiir, shantaa cisho, haddii Alla yidhaahdo, si wax ku oola inay waxbarashada u gaadho. Ilaa shalay way nala joogeenoo waxbarashadaa bilaabmay. 100 iyo dhowr iyo 40 kanoo qura maaha, 207 macalina waxay ka kala yimaadeen goboladii bariga. Iyagana waxaa loogu qabtay Burco oo centerkii noqotay. Intaas baan soo gaadhsiinayaa inaad si noo furtaan, wixii xigmad hadaysanna gaadhsiisaan.
Waxaad u joogtaa halkan tababarka muddada koobana oo looga golleeyay markaa markay xaalado deg deg yimaadaan seebay iskuulkii macalinka oga jawaabaya, hadday tahay badqabkii ardayga, hadday tahay wax dhigistii tayadeedii inaan hoos u dhicin, hadday tahay markaa mooraalkii iyo wada shaqayntii macalinka iyo guud ahaan bulshada iskuulkan markaa uu adeegayo. Marka kolley waxa weya wakti kooban. Kolley macalimiin baa tina, qiimaha waktiga waa garanaysaane. Waktiga aad imanaysaana hore u timaadaan, waktiga loogu talagalna aad ka baxdaan, dhexdii inaad kala faaidaysataan. Macalinku waxa weeyaan intan wax kuu dhigayo dee waktiga uu haystaa iska yar, laakiin gelika dambe intana magaaladooda joogtaan inaad kooxa kooxa isugu timaadaan. Macalimiinta markaa ka yimi Saylac iyo kuwa Saaxilna is arkaan, kuwa Beligubadle ka yimi, kuwa Hargeysa ama kuwa Gibileysa, markaa inaad kulamo noocaasa u yeelataan, khibraddii inaad kala faaidaysataan. Aad iyo aad waxaan idinku dardaarmayaa, mudnaanta koowaad waxaynu siinaynaa ubadka laynagu aaminay iskuulladiina jooga inaynu badqabkooda ilaalino, inaynu waxbarasho tayo loo gudbino, waayo ardayga halkaa ka soo bixi doonaa ayaa Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkeeda la doonaya inuu hogaamiyo. Kaasaa la doonaya markaa inuu askarigeeda noqdo, caafimaadka ninka hogaaminaya noqdo, ka waxbarashada hogaaminaya noqdo. Haddaynu kaa maanta waktigiisa ku ciyaarno, waxaa noo soo bixi doona markaa dad khariban oo Somaliland ka dhiga dee meel adduunka ka godoonsan ka dhiga. Marka aad iyo aad baa idin dardaarmayaa, waxaan idinku salaamaya markaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waan salaamaya. Halkan ujeeddaad u timaadeen, ujeeddadaad u timaadeenna waa shan dharaarood. Shantaa dharaarood waa inaad ka faa'iidaystaan oo ardayga nin walba wuxuu ku noqonaya iskuulkiisii iyo gobolkiisii iyo degmadiisii uga faa'iideeyo. Oo waxa weyan waxaad baratay de waa inaad gaarsiisaa ardaygii, waayo arday child protection baa lagu yidhi. Child protection haddaad dhigid galoolo soo goysatid maalin walba ood ku dhamaysa, dee way ka baxday halkaa, arrintii way fogaatay. Kolkaa waxa weeyaan waxaad barateen uga faa'iideeya ardayda, idinkuna ka faa'iidaysta, dee wada shaqayn wanaagsan.
Hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta dee goobaha kala duwan ka timi, kuliyadda waxbarashada ay noo soo abaabushay, dhaqaalahan aynu ku fulinayno tababaradan iyo kuwa kuliyadda meel walba hay'adda inaga caawisay ee Global Education Partnership, GPE.
Oo iyo hay-adda Save Children oo fulisa. Tababarka noocanina wax weyn bii inoo taraya, inkastoo dee tababarka macalinimada aa wada haysataan oo marka horeba aa wada macalimiin haydeen, laakiin dee intaa waxba isbedelaya adduunyada, wixii isbedelaya in la jaan qaadnaa wanaagsan. Waxaa ka mid ah tan education in emergency. Hadday xaaladi dhacdo, haddaan wax laysku ogyi jirin oo aynu ku tababaran saa hala yeelo ama saa hala yeelo, dee nin waliba siday la noqotuu yeelaya. Marka emergency de wax kasta Ilaahay inaguma keene. Hadduu iskuul dumo, hadduu duufaankaasi dhaco, maalintii dhowto iskuulladii intuu jinkadaha ka qaday, iskuulladii oo maca biyihii dhex fadhiyaan. Markaa dee xuquuqda carruurtay ka mid tahay ee aynaan baranin weli. Imika haddaad waxyaabaha lasoo import gareeyna, dadka qaar baa moodaya o odhanaya waa afkii hay-adaha, laakiin afkii hay-adaha ma aha, waa kii diinta Islaamka wey. Ina yar baa Nebi Maxamed intuu kaga fadhiistay dhabta masaajid ku jira buu ku kaajay, allahuma salli wasalam ala. Markaasuu aabbihii oo halkaa joogaa si xun ula hadlay, kii yaraa ku qayliyadde. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi aabbihii kii yaraa, aabbihii wuxuu ku yidhi: "Biyahan kaayadan uu iigu kaajiyey biyaan iskaga maydhi karaya, laakiin waxyeeladaad inankii yaraa maskaxdiisa gaadhsiisay weligii lagama maydhi karo." Waa hadalkaasoo maaha dee. Markaa wax kasii weyna ka daayo, carruurtana iyaynaan dilin. Dilmadaa laftigeedu waa emergency weeyaane. Markaa dee tababarkaa laydiin furay, Ilaahay haynagu anfaco, sidiisaa u apply gareeya. Congratulation, hambalyo.